Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Aniga waa yaaba, adigana waxaan hubaa inaad yaabi doonto. Muuqaalkan aad u jeedaan waa nikaax ama meher ayaa meeshan ka dhacayo. Waxaa la isku xalaaleynayaa laba qof, wiil iyo gabar oo dabcan ajnabi kala ahaa ama xaaraan kala ahaa ayaa la isku xalaaleynayaa oo nin iyo naagtiisa laga dhigayaa. Laakiin wadaadka wax meherinayo mid jaahil ah waaye oo qaabku wax u meherinayaba waa qaab aan sax ahayn.
زوجتك زينب إبراهيم عثمان بإذن وليها لي بنكاحها لك. Ma qaabishay? أقبلت تزويجها؟ نعم، قل نعم قبلت. أقبلت تزويجها ونكاحها وبمهرها 2000 دولار. Ma qaabishay? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxa meeshaas ka dhacay meher ma ahan. Xitaa ninka wax meherinaya ee wadaadka sheeganaya, nin weligiis meel wax lagu nikaaxayo ama meel wax lagu meherinayo nin tagay xitaa ma ahan. Waxaa iiga daran asaga dadka tirada badan ee goobtaas meherka uu ka dhacayo, meher ma dhihi karne, meher beenaadkaas meeshuu ka dhacayo dadka jooga oo dhan oo dhalinyaro iyo waayeelba isugu jiro, asaga way kasii daran yihiin. Qof yac dhahayo ama qof qabanayo xitaa ma lahan. Ninkaas iyo naagtaas hadda ayagoon, maxaa la dhihi jiray, meherkooda uusan sax ahayn ayay sidaas isku guursadeen, oo xitaa waxaa laga yaabaa inay ilmo iska dhaleen, ilmo badan inay ku dhasheena laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, meherka noocaan oo kale ah. Arrintan waxay fariin u noqonaysaa dadka, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada ahee raba inay ismehersadaan. Fadlan qof walbo wadaad iskaga kaa dhigayo ama cimaamad wata ha u maleynin inuu cilmi leeyahay, inuu wax yaqaana ha u maleynin. Intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkana, meel dheer hala gaarsiiyo si dad badan tusaale ugu noqdo, arrintaana looga fiirsado.